Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa markii ugu horreysay ee dowladda dalka Iiraan ilaaladeeda kacaanka war noocan oo kalaa uu ka soo baxo tan iyo intii dagaalku bilowday. Waxa ayna sheegeen Bariga Dhexe oo dhan inay halaag ka dhigi doonaan, dabna qabadsiin doonaan. Cabsida ayaa cirka isku sii shareertay xilli ay Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka ay duqaynayaan iyo Israa'iil intaba. Xubinta ugu dambaysa barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa xarunta dhexe ee Khaatam al Ambiyaai warka ka soo baxay right now. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Maraykanka ayaa baadigoob ugugu jirta sargaalkii tan iyo shalayta ay baadidiisa ku taagnayd, raadkiisa ay ku taagnayd oo raq iyo ruux aan lahaynin. Cadaadis xaddhaafa ayuu Donald Trump iyo dowladdiisu ay wajahayaan, mid gudaha ah iyo mid dabadda ah iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba. Dhanka kale, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay regime change-ga ama isbeddelka dowladnimo ee dhabta ah meesha uu ka dhacay ilaa iyo haatana lagu guulaystay inay tahay gudaha Maraykanka, iyagoo u danle markaas wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Maraykanka, Peter Hegseth, oo ka nasiib ka nasaar ku jira. Qodobada kaleoo, daawadayaal, barnaamijkaan idinku haynana, qayb dhan oo ka mida Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa caawa inaysan dab lahayn kadib markii Iiraan ay weerarnay. Waxaan kaloo idiin haynaa Xuutiyiinta oo hub aysan horay u sheeganin markii u horreysay sheegtay caawa inay ku weerar tageen. Taariikhdu waa 4-ta bisha afraad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, app-ka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka app-ku wuu fudud yahay. Soo deji app-ka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Waayahay, daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay marka ugu horreysa. Sida halkan idinkaga muuqata, qeybta waqooyiga Israa'iil ee Xayfa ayaa lagu soo warramayaa qaar ka mida markaas in ay dowladda dalka Iiraan ay markaas kolonyo gantaalla ah ay ku weerardhay oo aysan halkaasu koronto aysan lahayn. Duqaynta ogaga imaanaysa Israa'iil, Xuutiyiinta iyo weliba Xisbullah iyo Iiraan ayaa isdaba jooga, meesha Israa'iil iyaduna weerar lixaadla ay ka wado koonfurta dalka Labnaan, islamar ahaantaasna magaalooyinka waaweyn ee Tahraan ay ka mid tahay ay duqaynaysa ee dalka Iiraan. Dhanka kale, daawadayaal, warbixin dhowaan ka soo baxday sirdoonka dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen daraasadii ugu dambeysay oo ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen Iiraan inay weli leedahay awood lixaad leh oo markaas gantaallo ay markaa ay ku weerar tagto. Meesha wasiirka gaashaandhigga iyo Donald Trump ay lahaayeen gantaaladoodii waa u dhammaatay, waa la baabi'iyey, shalay oo Jamco ahayd markii ugu horreysay muddo 40 sano ah ayay diyaaradaha fifth generationka ee F-15ka ay Iiraan dhulka soo dhigtay. Abu Dhabi kuma dhicinin, Sacuudiga kuma dhicinin, dhulka Iiraan gudaheeda ayay kusoo riday. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo culays iyo miisaan la. Waxa ayna beeninaysaa ayaa la leeyahay warka halkan ku qoran ayay iyo warka Iiraan iyo ficilka Iiraan ayaa isleh. Warka Trump iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo weliba kan gaashaandhigga ayay beeninaysaa ayaa la leeyahay. Ugu yaraan araxda ayay ka jebinaysaa oo dhulka waxa yaalla fiqir waaqic ah iyo waxa ay sheeganayaan waa kala duwan yihiin. Waayahay, halkan sida idiin muuqato waa kursigii darawalka pilotku uu ku fadhiyey. Kii kale iyo kursigiisiina waa la la'yahay, cirib iyo jaan meelay dhigeen. Waxa aan daraaseeyey intaan barnaamijkan diyaarinaynay nin asagoo horey oga tirsanaan jiray ciidamada Maraykanka oo waraysi lala yeeshay. Waraysigiisaas nuxurka waraysigiisu waxa uu yahay markii diyaaradda pilotyadu ay baarashuudka uga boobaan oo xere ay uga boodaan oo xere iyo fandhaal ay kala dhacaan ayay yidhaahdeen.
Labada pilot waxaa training lagu siiyey inuu mid walba midka kale ka fogaado si aan isku meel loogu arag oo labadoodaba loo qabsanin. Marka waxa uu sheegay xaaladdu inay aad iyo aad u adag tahay, isla mar ahaantaasna ay trainingka la siiyey qayb weyn oo kamida ay tahay inay markaas dhuumaalaystaan, meel laga soo raadin kara ay tagaan. Xilliga habeenkana waa xilliga ugu fiican ee la heli kara ayaa la yiri ee mugdiga. Habeenkii labaad ayay gashay, raq iyo ruux lama hayo. Aqalka Cad ee Maraykankana waxaa ka jira ayaa leeyahay jahwareer aan inaba caadi ahayn. Culayska Trump saaran lagama sheekeyn karo. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, sarkaalkaasu waxa uu kale uu sheegay marka arrintu sidan oo kale ay dhacdo, riskiga ciidamada markaas ama halista ku wajahan ciidamada markaa isku dayay inay soo furtaan ama ay gacanta kusoo dhigaan raq iyo ruux waa ka halisasan yahay, ayuu yidhi, wax kasta oo waxayba keeni kartaa ciidan horla in la qabsado ama markaas dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadho. Waa hagaag, daawadayaal, haddaba waa idin soo dhaweynaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta haddii aynu aadno halkaas iyo Xuutiyiinta, markii ugu horreysay tan iyo intay Xuutiyiintu dib dagaalka ugu soo noqdeen ayay waxa ay sheegteen mar kale in ay markaas ay bar tilmaameysadeen airportka weyn ee Ben Gurion ee Israa'iil ay ku dhaarato, isla mar ahaantaana airportkeeda ugu weyn iyo weliba xarumo military oo markaas vital ah ama xasaasi ah oo Israa'iil markaa gundhigu ah. Hoos haddaad fiirisin paragraphka saddexaad labaad, daawadayaal, waxa kolkaa ku qoran, sidaad arkaysaanba, warbaahinta Xuutiyiintu inay sheegtay weerarkan Xuutiyiintu ay qaadeen inay u isticmaaleen cluster, oo ah markaas gantaalka Iiraan Israa'iil ay ku weeraraysay oo markuu hawada soo galo intaas oo madax noqonaya. Waa markii ugu horreysay oo inta dagaalkan uu bilowday iyo hore intay Iiraan Xuutiyiintu dagaalkii ugu jireen Gaza socday oo weli socda, inkastoo loogu wanqalay in la joojiyey, dilalkuna sidii hore aan ahayn, ay isticmaalaan weeye. Waxay kaloona sheegeen sidoo kale inay isticmaaleen diyaaradaha cidu aysan wadanin oo aad iyo aad u fara badan. Warbixin kale ayaa sheegaysa Xuutiyiintu inay yidhaahdeen iyaga iyo weliba Iiraan iyo Xisbullah weeraro wada jir ah oo laga wada shaqeeyey ayay qaadayaan. Wararka Iiraan ayaanu, daawadayaal, weli ku guda jirnaaye. Safaaradda dowladda dalka Iiraan ee South Africa ayaa qoraalkan soo dhigtay barteeda Twitterka. Maxay tiri haddaba safaaraddu? Safaaraddu waxa ay sheegtay regime changega la doonaya ee dhabtaa si waxaa lagu guuleystay inuu ka dhacaya, yidhaahdeen, Maraykanka, oo saraakiishan waa saraakiishii xilka laga xayuubiyey. Kuwo kaloo fara badanna waxaa la leeyahay waa ilka liqliiqanaya oo faraha foodooda ayay ku taagan yihiin. Hoosna waxay kaga qoreen MAGA ayay kaga qoreen, "Make America Great", isla mar ahaantaasna emojigaas qoslaya ayay ku qoreen oo waa ku maadaysanayaan. Annaga ayaad nagu soo duusheen inaad regime change nagu samaysaan, gondihiina ayay ka tolantay ee bal arrintaa ka warrama, ayay leeyihiin. Waa muuqaalka safaaradda South Africa ay soo bandhigtay. Intaasoo keliya maaha, daawadayaal, warbaahinta dalka Maraykanka ayaa iyada laftigeedu tabinaysa maqaalkan Axios oo ku qoran ay leedahay markaas oo dhan regime change dhinac kale ayuu ka dhacay. Regime changegu 13 saraakiisha ugu sarreysay militarigaha ayaa xilkii laga xayuubiyey, kuwo kalena dhabaha ayay kusoo jiraan. Khalkhal iyo isku dhexyaac ayaa laga soo sheegayaa Aqalka Cad ee Maraykanka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka. Saraakiishii khibradda lahaa, dagaalada kasoo qayb galay, aqoontii iyo khibraddii intaba leh ayaa markaa la bedelayaa xilli dalku dagaal uu ku jiro. Sargaal ka mida saraakiishoodii la la'yahay, shimbiro dhowra laga soo riday, isla mar ahaantaasna dagaalku uu socdo, ciidamo Maraykanana gudaha inay geeyaan ay ku tala jiraan. 75% arrintaas inay dhici doonto ayay u eg tahay. Daawada, waxaa kuu soo socda warka weyn ee ku saabsan ee ka soo baxay xarunta dhexe ee militariga dowladda dalka Iiraan ka soo baxay caawa ayaynu kuu haynaa. Balse intaa ka hor, Cabaas Caraaqji ayaa isaguna bartiisa Twitterka, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ayaa 4 saac ka hor soo bandhigay, isla mar ahaantaasna caalamka qoraalka loo wadaagay. Waxa uuna yiri: "Yaa xasuusta," ayuu yiri, "markii caalamka reer galbeedka oo dhan uu afka qayladhaan uu ku shubtay kadib markii duqeymo loo geystay agagaarka nuclearka dowladda dalka Ukraine?"
Aad ayaad u xasuusataan, halkan ayaynu aad iyo aad barnaamijyadaas idinkaga haqabtirnay. Mahad Ilaahay ka soko waa ka gaadho Injineer Axmed Abtidoon, falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka. By the way, channelkiisu waa kan, daawadayaal, ku xirnaada oo u cimaamada Injineer Abtidoon iyo caalamka ayaa ku qoran, insha Allahu tacaala ku yaaca. Waxa uuna sheegay marka halkaa waxaa ka dhacday in caalamku uu aada u kacay, nuclearkii la weeraray, shuruucdii caalamka lagu tuntay, Putin waxba reebi maayo, beer reebi maayo, tol beelay ayaa ka dhacday. Yurub iyo Maraykanka waa isqabsatay. Cabaas Caraaji waxa uu leeyahay hadda annaga xarumaheenii nuclearka ayaa la weeraray afar jeer, haddana cid kala ma lahan. Maraykanka iyo Israa'iil baana lagu gardarooday oo barqadiina soo weeraray, ayuu leeyahay. Radioactiveka shucaaca ka soo baxana waxa uu markaa baabi'inaya, ayuu yidhi, wadamada GCC da ee Gulfka ayuu baabi'inaya, ayuu yidhi, magaala madaxdooda, not Iran. Arrintaas hadal siyaasadaysan weeye. Waxaynu u baahanahay in aynu fahano oo meesha Bushehr ay ku taalo waxay ka soo horjeedaa exactly wadamada Khaliijka sida Imaaraadka, Cumaan iyo Qatar iyo wadamadaas Kuwait ayay kasoo horjeedaa, especially dhinacan Imaaraadka soo xiga. Dhowr jeer baan maabkeeda tusay, ma raba inaan ku noqdo. Marka way iska soo horjeedaan basically. Marka waxa uu yidhi shucaaca halkan ka soo baxa, maadaama dabayshu dhinacan ay ka imaanayso, wadamadan Khaliijka caasimadooda ayay soo aadaysaa. Wixii dhibaataa ka dhacna idinka ayaa ka mas-uula, ayuu leeyahay Cabaas Caraaji. Laakiin Iiraan waxba kama soo gaarayaan, ogaada. Waa Cabaas Caraaji oo bartiisa markaa Twitterka qoraalkan kusoo qoray. Twitterkana, daawadayaashaa la socotaan, dood adag oo siyaasiyiinta u dhaxaysa oo waxba la iskula harinin ayaa xaqiiqatan ka socota, oo aad arkaysid markaas in la isku baaba'ay oo cid walba ay doonayso inay markaas iyadu doodeeda ay soo bandhigto. Waa maxay wararka waaweyn ee kasoo baxay caawa, ee labada war ee kasoo baxay Khaatimul Ambiyaa ee xarunta dhexe ee dowladda dalka Iiraan militarigeeda? Marka hore midna waa idin tusayaa, midna halkan ayaan kaga akhrinayaa. Tan akhriska haddii aan ku hormara, marka hore waxa ay sheegeen haddaba ciidamada dowladda commandoska ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegteen kadib markii la bar tilmaameedsaday xaruntoodii nuclearka, ayaguna inay caawa qaadeen weeraro halisa oo ay markaa ku bartilmaameysanayaan oo argosi ah Patriot systemka Maraykanku uu leeyahay inay qaadeen oo duqaymo markaas lixaadla halkaas ay ka geysteen, khasaaro fara badan oo ka dhashay, si ayagoo hadalka u dhigeen. Waxay kaloo ay sheegeen markaas in ay gebi ahaanba weeraradii horey loogugu yaqaanay kuwa ka duwan hadda kadib ay qaadi doonaan, oo farsamo cusub ay la soo bixi doonaan oo ay u isticmaalayaan hub casri ah oo aan horey saaxada u imaanin. Korneylka caanka ee Maraykanka ee Douglas McGregor ayaa waxa uu sheegay Iiraan xogta laga hayaa inay aad u yar tahay, dhulka hoostiisa waxa ugu jiraan aan loogeyn, 47 sanana ay diyaar garoobeysay, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii 88-dii Ciraaq ay la gashay, reer galbeedku Ciraaq ay la jireen, ayay Iiraan waagu u baryey. Waagaas ilaa hadda ayay diyaar garoobeysay, ayuu yiri. Sida oo kale Larry Ellison oo horey uga tirsanaan jiray CIA da ayaa fikir noocaas oo kala qaba. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxay tiri waxaynu labanlaabaynaa operationadeena iyo howlgalladeena militariga aynu wadno. Maalmaha soo socdana xaaladdu waxay noqon doontaa sida Iiraan ay doonayso, guushana annaga ayay nala jirtaa, ayuu yiri. Waayahay, taas haddaan intaas uga gudbo, midda aan raba inaan idinla wadaago, idin tuso, taas waxaan idin tusi waaya qoraal kale ayaa ku dhex jira oo aaladdaanu ay qabsanayso, so waynu ka yara weecanina. Here we go. Ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan war ka soo baxay yar ka hor ayay waxa ay ku sheegeen inay gobolka oo dhan ay dab qabadsiin doonaan. Waa markii u horreysay Iiraan aan hadalkan ka maqalno. Inta badan erayadan waxaa yidhaahdaa Donald Trump: Iiraan waa gubayaa, waa holcinayaa, naar baan ka waraabinayaa, cadaab baan ka waraabinayaa, ayuu yidhaahdaa. Maanta ayaa u dambeysay sidaas ayuu yidhi bartiisa Twitterka qoraal soo dhigay. Iiraan waxaa muuqata mar kasta oo wax lagu sameeyo oo la weeraro, iyaduna in ay markaas sheelaraha ama saliidda ay ku dhegeyso oo wixii wax ka daran ay samaynayso, meeshii la rabay inay soo noqoto.
Haddaba waxa uu yidhi spokesmankooda ayaa waxa uu sheegay in ay markaa gobolka ay holcin doonaan, xaaladuna ay cirka isku sii shareeri doonto, Israa'iil iyo Maraykankana ay u dan leeyihiin. Waxaa kaloo uu sheegay dowladda dalka Iiraan, isagoo ka hadlaya xarunta dhexe Khaatum al Ambiyaai ee markaas militariga Iiraan, waxa uu sheegay Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka haddii ay mar kale ay xarumaha nuclearka ay weeraraan inay cawaaqib xumo ay kala kulmi doonaan gobolka. Waxa uu kaloo la sheegay intaas inaysan marnaba iloobinin haddii ay expansion ay ku sameeyaan oo ay ballaariyaan weerarada ay wadaan, gobolka oo dhan inuu dab qabsan doono oo ay shidi doonaan, ayuu yidhi. Haddaba daawadayaal, warkan Iiraan xilliga haatan idinla hadlayo waxa ay duqeymo ka wadaa Israa'iil, Cumaan, Israa'iil, Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka ayay duqeymo ka wadaa right now. Duqeymahaas waa socdaan, ayadana weeraro ayaa ku socda. Warar hoose oo waxaa jira sheegaya, annagoo aanan xaqiijin karaynin, ayaa waxay sheegayaan diyaaradihii Maraykanka iyo Israa'iil ee duqeymaha lixaad kala geysan jiray tan iyo shalay inay intii hore ay ka yar yihiin, cabsi jirta awgeed iyo weliba howlgal military oo socda oo lagu baadigoobayo sargaalka ilaa iyo xaatan la la'yahay. Iiraan hadday sargaalka gacanta ku dhigto, wixii Ciraaq hadda ka hor lagu sameeyey ciidamada Maraykanka ayaa dhacaya. TV-ga la horkeenayaa, waxaana odhanayaa sida inta badan ay sameeyaan: "La hadal bulshadiina, waxaad tirahdaa Trump baa isoo siray, halkan ayaa la keenay, dagaal maana doonaynin, Iiraan dhibaato laguma haynin." Waxyaalaha noocaas oo kalea propaganda ah. Haddana waa bargaining chip weye oo way ku gorgortamaysaa Iiraan, oo waxay leedahay cad weyn inay ku goosato ayay doonaysaa oo halkaas ay fursad weyn oo dahaba ay ka hesho. Waan soo dhaweyna daawadayaal, hal mar waxaynu isha wada marin doonaa, haddii Allah wadda la yidhaahdo, haddii ay jiraan wax warara oo arrintan kusoo dagaalka kusoo kordhay inta aynu ku jirnay warbixintan haatan aynu ku jirnay. Ii dulqaado wax yar. Israa'iil ayaa soo saartay displacement koonfurta ladhahdee dalka Lebnaan ayay waxa ay markaas u soo saareen shacabkooda in ay markaas South Lebnaan tuulooyin iyo degmooyin ku yaalla ay markaa dadku ay ka baxaan. Waayahay, duqeymahaas ayaa lagu soo warramaya haweeney in ay markaas ay ku dileen u dhalatay dalka Lebnaan. Waayahay daawadayaal, haddaba si kastaba ha ahaatee warkan ayaa jeclayna kusoo gabagabeeyey. Haddii la yidhahdo dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba waa idinla wadaagaya. Kan aad buu culus yahay, iyo dulqaada wax yar. Waa war haatan Aljaziira ay tabinayso. There you go. Waxaynu wada ogeyn daawadayaal inuu madaxweynaha dalka Maraykanka uu qabtay 48 saac Iiraan inuu u qabtay ayaanu ogeyn. Iiraan ayaa hadda kasoo jawaabtay intaan barnaamijkan ku guda jirnay. Waxa ayna dowladda dalka Iiraan ay markaas leedahay reject ayay saareen 48-dii saac, gebi ahaanba diidmo qayaxan ayay duldhigeen. Waxa ayna sheegeen inuu yahay helplessness, markaas nin aad iyo aad xaalad u liita ku jira, ultimatumkiisa iyo hadalkiisuna uusan markaas uusan halkan uusan ka shaqaynaynin. Waxaana arrintan diiday milatariga dowladda dalka Iiraan. Sidaad arkaysaanba, cabsida gelinta iyo cagajuglaynta dowladda dalka Maraykanka ay tiri waxaynu bartilmaameysan doonaa vital infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha dowladda dalka Iiraan si araxda loogaga jabsho oo dhaqaalaheeda u burburo, ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali dooninin haba yaraatee. Jenaraal Cali Cabdulaahi oo Khaatimul Ambiyaa ka hadlaya ayaa sidaa sheegay xarunta dhexe. Waxa uuna u arkaa Donald Trump hadalkiisa mid aan markaas meesha qabanin oo aan suurtagal ahayn inay Iiraan ay fuliso waxa Donald Trump uu ka rabo, oo helplessnessna ah, nervousna ah, haddana isla mar ahaantaasna unbalance ah oo hadal aan isku dheelitirnayn oo markaas gaf iyo meelka dhaca iyo stupid action ay kusoo gabagabeeyeen. Waa hagaag daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaama ayaa noo ahayd. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay anagoo isku duuban aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo weliba taageerada hagarla-aanta iyo weliba waxa cajaa'ib kale ee aad qoraysaan.
Fikirkiina iyo sida aad u fakaraysaan noo hoga tusaaleynaya. Waa mahadsantiin. Thank you.